Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, qofkii muuqaalkaas haddaan fiirinayaa, bal qof download garaystay haddii ay dhacdo, uqsum bikitaabillaahi, igu qaadan mayso hal saac wax ka yar inaan ka daba tago oo aan dacwad ka gudbiyo meel kasta uu yahay.
Su-aashaadi weydiisay, Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay, way ladantahay, maasha Allah, aad bay wanaagsan tahay, way caafimaad qabtaa, gargaar bay ku jirtaa.
Qaaliga Yurub Geenyo way caafimaad qabtaa. Marka hadda dhakhtarkii Gargaar joogna, Ilaahay caafimaad sircan aansiya, qalliinkan Ilaahay ha u fududeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga oo idin jeclahay, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Dhaqdhaqaajiya faraha, dhaqdhaqaajiya faraha. Saaka muuqaal baan soo geliyey aad iyo aad. Shalay ayaan waxaan tegay dukaamada. Horta igu qaata asxaabta, horta Yurub ma joogo wax badan, 10 sano weli ma gaarin, laakiin dadka markay Yurub soo galeen runtii kiniisadaha kasoo bilaabay. Alxamdulilah maanu ahayn, raalli ah layga ahaado. Asxaab badan oo kasoo bilowday waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahantaan. Qalad ma aha, laakiin kiniisadaha haddaa geshid waxyaabaha isticmaalaan iyo alaabahooda arkaysaa. Shalay ayaan dukaamo tegey iyo doraad iyo alaabo qurqurux badan iyo geedo iyo ubaxyo iyo wax lasoo dhigdhigay baan arkay, wixii baan soo gatay. Raalli iga ahaada. Muuqaal baan marka soo duubay, gadaashayda background inta kasoo dhigtay baan soo duubay. Dad badan baa markiiba markaan muuqaalka duubay commentiga waxay igu soo qoreen: "Dabaaldeg Kristan miyaa?" Subxaanaka yaa Ilaahi, ciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan gallay. Subxaan Allah, dad muslimiina baan nahay, waxaasna shaqo kuma lihin, laakiin aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Dadka iyagu qoraya dabcan waa dadkii fahansanaa weeye. Waxaan leeyahay horta aad baa umahadsantihiin 100%. Intaa waxaan uga gudbayaa waa muuqaalkii, waa ka saaray muuqaalkaas, hadda hawada kuma jiro, laakiin isla kanaan uga hadlayaa barnaamijkii aan uga hadlaya. Waxayna ahayd walaashay Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, oo xanuunsan oo aad wada arkayseen hadda walaalkeen DJ Subayr iyo ay ka hadlayaan Maxamed BK iyo alxamdu caafimaadkeedu waa fiican yahay, alxamdulilah. Sida ay inoo sheegeenba waad arkaysaan. Ma ahan marka in muuqaalkaas waxaan kula hadlayay dadka baraha bulshada soo dhigaya oo Facebookyada soo dhigaya oo muuqaalada kaga hadlaya waxyaabaha runtii foosha xun oo aadka u xun oo dhibaatada ah, oo qofka la leeyahay, qofkii oo nool la leeyahay waa dhintay. Dhimashada Ilaahay baa haya. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf kastiba mowtka waa dhadhaminaysaa. Naf kadib dhacaysaa xilligeeda ma jirto. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Naf ka hor dhacaysaana ma jirto, mid kadib dhacaysaana ma jirto. Qof walbana wuxuu dhimanayaa markii Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu cadama suldaanu walaa ilaaha kayruh markii ugu talagalay inuu dhinto. Marka dadka social mediaha kusoo qoraya hebel waa dhintay ama heblaayo waa dhimatay, billah caleyk, suurayso adoo iska fadhiya meel biibita ah oo shaaha cabaya ama dad la farxaya, haddii aad muuqaal saa u fiirisid, mise hooyada ama walaalka ama ina adeerta ama qof ehelkaa hilibkaagiya baa dhintay haddii lagu dhaho, ka war. Ama qofku dhinac fadhiyaa inta arka uu yidhaahdo, xataa isuma kaa garanaya, inuusan isukin garanayn, kasoo qaad inuu yidhaahdo: "Subxaan Allah, Ilaah u naxariiso, hebel hebel ayaa dhintay ama heblaayo hebel ayaa dhimatay." Imise in la eg baa miyirkaaga iyo maskaxdaada isbedeli lahaa? Imisaase qalbigaaga dhaawac intee la eg baa gaari lahaa? U malayn mayo dadka Facebookyada kusoo qora, social mediaha guud ahaan, YouTube ha ahaato, Facebook meel kasta ha ahaadaan, Instagram, wixii la doono, Snapchat, dadka waxaa soo qora oo qoraalka noocaasa soo dhiga, u malayn mayo inay cidlo ka dhasheen, umana malaynayo inay dad derbi cidla a ka yimi yihiin. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad dad la dhasheen, inay iyaga laftigoodu cid dad dhaleen waa laga yaabaa. Laakiin sixun wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Sixun wuxuu raadisna haddee waaba sunba. In qofku si xun uu wuxu raadsaa waa wax aada sun u ah, 100%, wax wanaagsan maaha. Tan kale, Facebooka dadka wax kusoo qoraa uma malayn mayo inay dhaqaalo ka helaan haddii aan wuxu uusan ahayn page muuqaalla uusan ahayn.
Laakiin post lasoo dhigo, qoraal yar oo lasoo dhigo oo sawir lasoo kor saaro, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qof hebel baa dhintay" in la yidhaahdo, qofku waxba ku heli maayo. Sii share gareeya buu sii raacinayaa. Maxaad adigu faa'iide ah oo ka helaysaa? Maxaa xigmada oo kuugu jirta? Maxaa dhaqaale ah oo kaa soo gelaya? Waa waxba. Keliya waxaad siyaasanaysaa dembi. Haddii Yurub Geenyo waa dhimatay markaa tiri, hooyadeed haddii inta qof u geeya alla Yurub cusbitaalkana ay ku ogeyd oo markaa cusbitaalka ay taalay la yidhaahdo waa dhimatay, soo rumaysan mayso. Haddii ay dhikar qabto oo islaantaas ama xanuun kale kusoo boodo oo ay bartaa naftu kaga baxdo, soo laguma leh. Tusaale ahaan, haddaan hadda anigu qori koogareeyo oo halkan ummad dhexdood baad jarrag siiyo, sidii maalinkii dhoweyd wiilashii islaanta caanaha gadaysay la dultagay xabadda bacbacbac oo aan tusaynay muuqaalkeena iyo muuqaalkeeda aan idin tusaynay iyadoo gariiraysa, xanuunkaasoo qofkaas adigu soo umaad keenin, sababteeda soo adigu uma lihid. Ilaahay baa keena, laakiin sabab soo adigu uma lihid. Maalinkii dhoweyd nimankaasi sabab iyaga u ahaa islaantaas in la leema ku dhacdo. Haddii marka Yurub Geenyo hooyadeed dhimasho ay u timaado ama cudur kusoo boodo, xanuunkaasoo adigu mas-uul kama tihid. Walaalayaal, waxaa la rabaa wax kasta oo qofka bini aadanka uu samaynayo inuu ka fiirsado. Wax walba uu samaynayo inuu ka fiirsado, inuu iska ilaaliyo dhibaatada qofka walaalka ah aada u geysan kartid, dhaawaca aada u geysan kartid. Waxaynu ka warqabnaa Maxamuud Cabdullaahi Sangub, Allahu raxmadee, isaga oo nool intaasoo jeer baa waxaa la dhihi jiray waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay. Maalmo dhexdaasa waxaan arkay Allahu naxariista Maki Xaaji Banaadir qof kusoo qoraya. Subxaana Allah, inta qof caan ah oo aan arkay oo lagu soo qoray maba soo koobi kara dee. Dad badan, dadka caanka ah, dadka waxay u dhimeenna garanba maayo, garanba maayo. Laakiin waa dhibaato taagan, waa dhibaato soo noqnoqota. Dadka social mediaha, dadka youtuberada ah, 95% ma sameeyaan arrintaas, ma sameeyaan. Laakiin waa jiraan kuwo ka soo hadla daaha dabadiisa oo aan wejigoodu muuqan oo waxaasoo kaleeto soo qora ama soo dhiga oo ka hadla, way jiraan. Kuwaasina jaaniska ay haystaan waxaa weeye wejigooda lama yaqaan. Because aniga hadda muuqaal baan soo geliyey, background baan wax soo dhigtay, isla markiiba comment baa laysoo qoray, isla markiiba waa ka saaray. Waxaan isdareemay waxaan anigu aqoon uma lahayn, laakiin qalad inay ahayd. Sidaa daraaddeed qofka wejigiisa la yaqaanaa markii uu wax qaldan soo dhigo, dadkaa dhahaya, "War maxaad samaynaysaa?" Dadka daawanaya oo mujtamaca ayaa u sheegaya, dhahaya, "War waxaad samaynaysaa waa qalad, qofkaasi waa nool yahay." Wuu ka saarayaa dee, ama marka horeba kumaba dhiiran karo. Qofku haddii uu waxaan og yahay maba samayn karaba, because waa qof magac leh, waa qof la yaqaan, waa qof bulsha ku xiran tahay, waa qof ummadii, ma garanaysaa, ay daawanayso. Ma doonayo marka dadkii in ay dhibaato kala gasho, ma doonayo. Sidaa daraaddeed waxaa sameeya oo youtuberada noocaa sameeya waa dadka aan la aqoon. Xataa pages-ka la yaqaano, sida hadda pages-ka ugu waaweyn, pages-ka oo kale ee Soomaalida, tusaale ahaan, anigu markaan tusaale usoo qaato walaalka Cali Dhaanta oo kale ma soo dhigo, Asad Faqdiid oo kale ma soo dhigo, Liicaato oo kale ma soo dhigo. Pages-ka noocaas oo kaleeta ah oo dad kale la yaqaano ma soo dhigaan. Abwaangeesi oo kale soo dhigi mayaan, sababta waa dad wax isku falaya, waa dad sharafkooda, sumcaddooda iyo ilaashanaya sharafka iyagu ay leeyihiin oo Alla siiyey. Sidaa daraaddeed dadka waxaa soo dhigaa waa dadaan la aqoon. Dadka share gareeya marka qof baa wuxuu soo dhigay hebel baa dhintay, Yurub Geenyo dhimatay baa qof soo dhigay. Dhimashadu waa xaq, waa la dhiman karaa, waana xaq dhimashadu. Laakiin waxaa lasoo dhigay Yurub Geenyo dhimatay, tusaalaan ka wadaa. Markii lasoo dhigo mid baa share gareeyey, like, share, like, share, waad ka qayb qaadatay. Kii soo dhigay iyo adigu isku mid baa tihiin. Adduunka Ilaahay waxaan ugu nabcahay oo Facebookayga markaan ku arko aan xataa block saaraa qofkaa haddii uu friends ila yahay. Qofka soo share gareeyey khaniiska, qofka soo share gareeyey qof kitaabku istaagaya, qofka soo share gareeyey qof Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegaya, dadkaas diinta iyo macnaha diinteena wax u dhimaya, dadka soo share gareeya, xaqiiqdii dadka anugu block baan saaraa. Ma jecli. Waa qofka ma aha ka soo dhigay, ka soo share gareeyaan block saaraa, sababta oo ah qofkaas wuxuu la mid yahay kii soo dhigay, waxaan buu faafinaya hadduu is og yahay weeye. Haddii uusan is ogeynna waa qof la mida. Walaalayaal, waa in la iska ilaaliyaa Waxa qofkani uu soo share garaynayo, haddii ay diintaada wax dad wax u dhimayan yihiin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wax laga sheegaya, ama diinteenna suuban baa wax laga sheegaya, ama kitaabkii Ilaahay oo ah musxaf ayaa maaragtay qof ku is istaagaya, qof baa soo dhigaya, sii share garaynaya. Aad iyo aad baan u dhibsadaa. Adiguba caqli baad leedahay, waxaa la rabaa inaad garatid, sababtoo ah qofka waxaa soo dhigaya markaad share garaysid, imise qof oo muslimiina baad tusinaysaa? Waxan hadday kaa tahay qofkaas, ma qofkii baad wax yeeli kartaa adiga? Naa kitaab ku joogjoogsanaysaa oo adigu aadan aqoon, maxaad ka taraysaa hadda? Waxba kama tari kartid. Haddaad sii share garaysidna waxba kama taraysid. Haddaadan share garaynna, macnaha haddii aad share garaysid oo dad tustidna, dembi baadba sii faafinaysaa. Waxaad la mid tahay tii ku istaagaysa baad la mid noqonaysaa haddaad garanaysid. Marka haddaadan garanayd, kolba cudurdaar baad leedahay, laakiin runtii waa ka qayb qaadasho weeye. Waxaa lagaa rabaa qalad Islaam markaa tahay, qalad markii lagu sheego qaladkaaga inaad qaadatid. Muuqaalkan waxaan muuqaalkii hore aan soo geliyey uga daba keenay oo isla markiiba uga daba tegey. Dad baa jira xumaan faafiya oo isla markaba laga yaabo muuqaalkan inay la degaan. Waa eegayaa dadka, dad hadday jiraan la degay oo maaragtay meel kastay soo geliyaan, ma garanaysaa, waana ka daba tegayaa. Waa markii koowaad aan qof bini aadana la jeclaysto inaan strike ku qabto. Laakiin haddii muuqaalka qof inta la soo dego, anigu qalad ahaanta anoon ula kacayn oo garanayn, aqoon la-aan iyo jaahilnimo igu kaliftay, qofkii soo dhiga oo aan ku arko Facebook, YouTube uu leeyahay ama Facebook, waa ka daba tegi doonaa. Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, qofkii muuqaalkaas haddaan fiirinayaa, bal qof download garaystay haddii ay dhacdo, uqsum bikitaabillaahi, igu qaadan mayso hal saac wax ka yar inaan ka daba tago oo aan dacwad ka gudbiyo meel kasta uu yahay. Intaa waxaan hadalkaa u leeyahay, dad xumaanta jecel baa jira oo qof walaalkooda xataa hadday arkaan inuu simbar xirtay la sii tuura, walow aanan dee waxba uga jeedin anigu oo qalbigaygu uu saafi ka yahay. Laakiin walaalayaalow, dadka walaalaheen ah marka ay maaragtay xanuunsan yihiin laguma sii tiigto. Xaq waxay u leedahay Yurub Geenyo in aan idhaahno Ilaahaw caafi. Bal waa kuwan walaalaheen oo ka hadlaya Laabsalaax ama Laabsaalax, ma aqaan miduu yahay labada magac, waa aad baan uga xumahay, labadaba waa la yidhaahdaa. Qoraalada qaybtood Laabsalaax baa ku qoran, qoraalada qaybtoodna Laabsaalax baa ku qoran. Laakiin abwaanka iyo DJ Subayr iyo maaragtay Maxamed BK oo ka hadlaya waa kuwan. Aynu wax yar dhegeysano insha Allah.
Su-aashaadi weydiisay, Yurub Maxamed Cabdi waan soo eegay, way ladantahay, maasha Allah, aad bay wanaagsan tahay, way caafimaad qabtaa, gargaar bay ku jirtaa.
Yurub Geenyo way caafimaad qabtaa. Marka hadda dhakhtarkii Gargaar joogna, Ilaahay caafimaad fiican aan siiyo, qalliinkan Ilaahay ha u fududeeyo. Gudaha Ilaahay ha iska ajra siiyo, caafimaadkana Ilaahay ha ku socliyo Yurub Geenyo. Laakiin way caafimaad qabtaa. Ducaduun ugu adkaaday. Ugu deeqa intaa, ugu deeqa. Gudoomiye guddoomiyaasha, gudoomiye guddoomiyaasha, Xasan Dhuxul Laab Saalax, saaxib Waxaan ka nimi walaashii Yurub Geenyo.
Subeer saaxib. Way fiican tahay.
Gargaar.
Waa Hargeysa. Nacam. Iyo walaalkii Subeer.
Nacam.
Oo idin leh si wada jira shabsha.
Inantiin waa caafimaad qabtaa. Aad iyo ma laha.
Allaha caafiyo walaasheen, caafimaadka Allah haya, Allah bixiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay caafimaaddo, dibna usoo laabato iyadoo caafimaad qabta oo alxamdulilaahi taam ah baan Ilaahay ka baryaynaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey oo isla isaga ah Yurub Geenyo aan uga hadlayay, hawada wuxuu ku jiray 12 daqiiqo. Waxaan uga digayaa, haddii dad 12-kaa daqiiqo ay dad la degeen, ha isku qoonsanina meesha aad soo gelinaysaan. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Noole kulanteed.